Toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka socday baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho kacdoon dhalinyaro oo la isku weydiinayo halka uu ku dambeeyey dhismihii maktabadda akhriska ee Burco oo 4 sano ka hor laga dhagax dhigay goobta ay ku taallay khayriyadda magaalada Burco. Dhalinyarada kala duwan ayaa baraha bulshada ku baahiyey sawirro iyo qoraallo ay ku turjumayaan sababta loo dhammaystiri waayey dhismaha maktabadani, maadaama oo kuwii mar lala bilaabay ee magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa dhismahooda la dhammeeyey. Haddaba telefishinka Saab oo u qalab qaatay arrintani ayaa waraysi la yeeshay xubno ka mid ah dhalinyaradani magaalada Burco ee ka dareen celiyay arrintani. Waxaan wax ka weydiiyey sababta keentay xilligan in kacdoonka bulsho ka dhasho dhismaha maktabadani.
Waxaan odhan karaa wakhtigan waxa keenay in laga hadlo waa uun baahi buu markiisa hore ahaa mar walba taagnayd. Maalmo dhoweydna waxaa social media ku jiray library lalahaa waa kii ugu weynaa ee Somaliland. Waxaan u arkaa abaabul hadda uun xilligiisii jooga, lagana maarmi waayey. Marka maanta dhalinyarada Burco ma laha, Burco waxay u baahan tahay library oo keliya. Waxaa dhalinyarada Burco ay leedahay librarygii miisaaniyadda sanadaha la isla garanayo ka hor lagu daray, ee qadarkii lacageed ee horumarinta ahaa la isla ogyahay in la bixiyey, ee guddida lahaa bulshada ku matalaysa, ee qorshaha iyo qarashkiisuba sii muuqdaan. Waxaa bulshada dhalinyarada Burco hogaaminaysa ee ololahan wadaa ay maanta leedahay war wixii uun meel ha lagu sheego, wixii la qorsheeyey ee la qoondeeyey ee qarashkiisa qaybi baxday meel ha lagu sheegaa laleeyahay. Marka laislama hadda lagama hadlayo Burco ma u baahan tahay library mise uma baahna. Gobolladii kale oo dhan baa library yeele, waa kii Burcona waa la qorsheeyey, waa la isla gartay inay u baahnayd. Dee baahidii unbaa haddana taagan, laguna baadigoob jiraa sidii loo heli lahaa. Lacagta la sheegay in ay baxday waa lacag $90,000 ah. 90,000 oo dollar waxa uu ahaa lacag horumarin ah oo qoladii qandaraaska qaadatay la siiyey. Lacagtaa horumarinta ah iyo qorshayaashii kale iyo lacagtii dowladda laga doonayey dhexe ee miisaaniyadda ku jirtay, lacagtii bulshada la rabay in laga soo ururiyo, waxaba waa waxyaaba waa weydiimahaanu doonayno ee ololuhu u socdo in laga jawaabo. Jawaabta aanu sugaynaana ma aha jawaab hadala oo keliya eh, jawaab ficil aanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waanuna ku rajo weynahay in sida ugu dhaqsaha badan aan u heli doono jawaab ku munaasiba dhismaha librariga Burco.
Dadweynaha magaalada Burco oo ay dhallinyaradu horkacayaan waa ay baafinayaan. Baafintaasi ma aha mid cid gaara ku socota, ma aha mid meel gaara lagu beegsanayo, laakiin waa abaabul guud oo lagu doonayo in dhismaha maktabadda dadweynaha ee magaalada Burco lagu helo. Laakiin abaabulka guud ee maktabadda dadweynaha Burco ee magaalada lagu doonaya waa abaabul aan lahayn ujeedo gaara, waa abaabul aan cid gaara ku soconin, waa abaabul maktabadii ujeedadiisa koowaad iyo tiisa labaad iyo tiisa saddexaadba ay tahay. Laakiin baaqa dhallinyaradu ay diraysaa waa mid iyaga khuseeya, ay sababtu tahay dadka hantida meeshan leh, dadka u hadhaya, dadka ay anfacayso iyo dadka manaafacaadsanaya ee wax ku akhrisan doona ee ku madadaalan doona ee de waqtigooda qaybaha ay ugu talagaleen nasashada ku qaadan doona waa dhalinyarada. Maalin kasta magaalada Burco waxaa ka dhaca bandhig buugaag. Waxaanu markaa marti u noqonnaa ama aanu magansannaa meelo ay dadyu leeyihiin, meelo ganacsiyo loogu talagalay. Waxaasoo dhan maktabadda dadweynaha ee magaalada Burco way ka saaraysaa meesha. Ujeeddada guud ee sawiradaas waxay ahayd in la muujiyo baahida loo qabo goobtan, in horteedii iyo gadaasheediiba dee loo baahan yahay in wax lagu akhristo. Marka baahida guud waxaad arkaysay sawirro duhur inamo ay ku gelayaan. Ujeeddada guud ee inamadaasi de hadday meeshaasi dhisan lahayd way geli lahaayeenoo waxbay ku akhrisan lahaayeen. Marka ujeeddada guud ee walaala sawirrada iyo fariimahaasi ay sideen waxa weeye in baahida maktabadda la dareemo, in dhallinyarada caqabadda haysata. Hadda magaalada Burco qofka dhallinyarada ahi markuu soo baxo meel aan maqaaxi ahayn oo uu salka dhigi karo ama uu wax ku akhrisan karo ama uu ku nafisi karaa ma jirto. Maqaaxidiina dee saxmadeeda iyo waa la garan karayaa inta ay leeg tahay saxmadeedu. Marka fariinta guud ay sideen sawiradaas waxay ahayd baahida jirta oo ay ka turjumayeen.
Walaal, waxaan fariin u diranaa, fariinta koowaad gaadhsiinanaa wasaaradda waxbarashada, ugu horreyn wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaheeda, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Dhammaantiin waxaan leenahay eedda u weyn idinkeeda dul taallaa, idinkay dul hooganaysaa. Idinkaa markii horena barh sii bixiyey lacagta, idinkaa shirkadda lacagta barhkeeda siiyey, tii dambena idinkeeda ku maqan tahay. Waxaanu cod dheer idinku weydiisanaynaa inaad soo deysaan wixii idinku dhimaan.
In aad u sii daysaan shirkaddii haddii ay daacad ka ahayd oo aydaan u sii deynin lacagteedii u sii daysaan, haddii kalena aad daba gashaan oo lacagtiinii aad sii dayseen iyo dadkii aad wax u hayseen halka ay mareen daba gashaan. Fariinta labaad waxaan gaadhsiinaynaa maayirka gobolka Togdheer. Maayirka gobolka Togdheer, mudane, waan ognahay in ay kaa horreysay hawshani, waan ognahay inaad la wareegin guddi, waan ognahay inaad la wareegin lacag lagugu dhiibay, laakiin mudane, waxa kaa saaran waajib inaad gacan nagala qabato, waxaa kaa saaran waajib inaad nala baadi doonto maktabaddii gobolku lahaa, maktabaddii gobolka ugu weyneyd. Shalayto waxay ahayd khayriyaddii gobolka iyo hanuuninteedii, markii lasoo dhaafina waxay ahayd librarygii Burco, maantana waa Qodane, maantana waa Qodane. Mudane, qodanimada ka qabto, wax nagala qabo, gacan nala qabo, mas-uuliyadda weyn adaa leh, codkaagu meel buu nala gaadhayaa, ma daynayno annagu, waan wadaynaa, waan daba taagnaanaynaa, xataa haddii maxkamadna la aadan waan la aadanaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.